Assalaamu calaykum. Dhammaan dadka ku jira meelaha lagu hayo dadka waalwaalan dhammaantood ma waalan yihiin? Mise waxaa ku jira qaar caafimaad qaba oo aanay dhakhaatiirtu aqoonsan karin? Su-aasha jawaabtan maanta waxaan ku heli doonaa tijaabadii Rosenhan. Tijaabadan waxaa la sameeyey 1973dii, waxaana sameeyey dhakhtar Maraykana oo lagu magacaabo David Rosenhan. Rosenhan wuxuusan ku qanacsanayn in dhakhaatiirtu ay daawey karaan dadka xanuunsan, iyo sidoo kale inayba kala aqoonsan karaan dadka waalan iyo dadka aan waalayn ama iska dhigaya dad waalan. Rosenhan wuxuu sameeyey koox ka kooban toddoba qofood oo kala ahaa isaga iyo saddex dhakhtar oo ka mid ah dhakhaatiirtii ugu waaweynaa cilmu nafsiga, hal wiil oo barta cilmu nafsiga jaamacad ka barta, hal dhakhtar oo ah dhakhaatiirta carruurta iyo qof wax sawira. Toddobadan qof waxay go'aansadeen inay booqdaan 12 meelood oo ah meelaha dadka waalwaalan lagu xanaaneeyo, si ay u ogaadaan bal inay dhakhaatiirtu kala ogaan karaan inay yihiin dad waalan iyo dad iska dhigaya. Waxay sameeyeen inay aqoonsiyadoodii ay beddelaan oo dadkii lagu yaqaanay dadaan ahayn ay qaataan aqoonsiyo ah, kadibna ay booqdaan meelihii ay rabeen inay booqdaan. Waxaa u fududaatay inay si sahla ku galaan meelihii lagu hayay dadka waalwaalan oo dhakhaatiirtu aysan fahmin inay yihiin dad iska dhigaya dad waalan. Waxa la yaab kale waxay ahayd dadkii ku jiray meesha oo waalaa waxay aqoonsadeen kooxda Rosenhan inaysan ahayn dad waalan oo ay yihiin keliya dad jilaya. Laakiin dhakhaatiirta markay u sheegaan inay yihiin dadkan dad aan waalayn, cid war ka runsanaysa ma jirto, sababtoo ah waa dad waalan. Rosenhan iyo markii ay ku jireen muddo waxay dooneen inay meesha ka baxaan, laakiin waxaa ku adkaatay inay ka baxaan. Waxay ku yiraahdeen dhakhaatiirta, waa soo fiicnaana xoogay, caafimaadkeena uu soo fiicnaaday, inaan baxnaan rabnaa. Laakiin dhakhaatiirtii waxay dhaheen waaba waalantihiin oo waalida idinku kordhay. Kadibna waxaa la siiyey daawooyin kuwa madaxa dejiya. Waxaa la yidhi daawooyinka sideeda ku cuna, haddii kale waxaa la geynaa meesha qolka korontada oo koronto ayaa lagu dhejinaa. Rosenhan iyo kooxdiisa waxay sameeyeen daawooyinka waxay ku ridi jireen musqusha si aan loo ogaan in ay daawooyinka aysan cunin. 2 bilood kadib markii ay meesha ku jireen, waxaa si dhib ah kaga saaray looyarkoodii. Looyarka xataa markuu ka saarayay waxay saxiixeen warqad ay ku qoran tahay in ay waalaayeen kadibna ay soo fiicnaadeen. David Rosenhan markuu meesha ka baxay wuxuu yidhi, asxaabtayda iyo qoyskayga waxaan ku idhi dhowr beri ayaan kusoo jiri doonaa, kadibna waa soo laaban doonaa. Laakiin cidna ma aanay ogeyn in aan 2 bilood ku jiri doono meelaha lagu hayo dadka waalwaalan. Dhakhaatiirta waxay ugu lahaayeen markaan soo baxayay, waa waalan tahay. Kadibna waxaan ku lahay, haa, waa runtiin, waa waalanahay, sababtoo ah ma jirin si kale oo aan kaga soo bixi kara meesha. Dhacdadan markii ay soo baxday oo soo ifbaxday oo faaftay, waxay bilaabeen kuwa dadka waalwaalan meelaha lagu hayo jooga inay dadka la keenayo iska baaraan. Waxaana u suurta gashay dhowr bilood gudahood inay qabtaan 41 qof oo iska dhigay dad waalan, 193 qof oo loo keenay ay kasoo dhex qabtaan 41dan qof ee iska dhigay dadka waalan. Rosenhan wuxuu yidhi, waxaa ii muuqata in dhakhaatiirtu aysan kala saari karin dadka waalan iyo dadka aan dhab u waalayn. Sidoo kalena ma ahan qolyaha jooga meelahaas ilaa dad ka faa'iidaysanaya maahane dadka waalan caafimaadna uma wadaane, waxay ku kordhiyaan keliya waalida. Haddaba maxay tahay faa'iidada ay leeyihiin haddii aanay dadka daawey karin? Waa in la iska xiro. Mowduuc maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.